Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wasalama wbaaraka calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wa saxbihi ajmaciin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryaynaa towfiiqda inuuna waafajiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaalana waxaan ka baryaynaa hadalka xaqa ah inuu Ilaahay nagu sugo, kuwa dhegaystana ee kiisa wanaagsan raaca Ilaahay naga dhigo. Wararka maanta waxaa ka mid ahaa laba dhacdo oo isoo jiitay oo ummadda Soomaaliyeed ee dhiban haysta. Midi waxa weeye laba dil oo ka dhacay Muqdisho iyo Balcad, oo niman ku abtirsada askarta ama booliska ama ilaalada dowladda ay geysteen oo qoryo wata. Mid Muqdisho xaafadda Xamarweyne ayuu ka dhacay, nin oday ah oo 65 jir ah oo miis meesha ku haysta oo ku ganacsada oo quutalyoonkiisa ka raadsada ayaa nin askarigii wuxuu ku dilay 5,000 oo shilin, 5,000 oo shilin Soomaali ah. $1 xataa lacagtaasu ma gaarto marka maanta lagu qiimeeyo. Waxa weeye sida aan warka ku hayana, ninkan odagay lacagta waaba bixiyey oo waa siiyey ninkan baadan uu ka qaadayo waaba siiyey, laakiin dib uu ugu soo noqday oo wuxuu yidhi 2,000, sida la ii sheegay 2,000 baa waxay tahay lacag xoogaa googo-an. Lacagtanna haddee lacagta shilin Soomaaliga hadda waaba iska googo-an tahay, waad ogtihiin waqti dhow lama daabicin. Marka 2,000 bedel iyo lacag kale ma hayo aan ku bedelo iyo rasaas inuu huwiyo oo madaxa kaga dhifto oo meesha ku dilo. Ninka kalena waxaa la yidhi wuxuu ahaa wiil booja bahashan. Aad bay u fara badan yihiin dadka lagu dilo durawallada bajaajta ama yacni dadka masaakiinta ah oo haysta yani miisaska yar. Ma ayan fogeyn sanadkii hore baan filaya mase sanad ka horreeyey 2020gii ama 20kii, nin oday ahoo 5 midh oo sigaar ah iyadana nin kaloo askariya uu u dilay. Waxaa mar walba dhacda wiilashan ama baabuurta durawallada ah oo wata askarigu inuu yidhaahdo lacagta intaasa bixi, haddii uu bixin waayana waa xabad dhafoorka kaga dhifo. Yacni 24kii bishii December hadda oo lasoo dhaafay, waa dhowr iyo toban beri ka hor, durawal motobajaaj ah ayaa isgoyska Sanca uu saasoo kale nin askarigii ku dilay. 8dii bishii shanaad, 25kii bishii lixaad 20kii askari kaleeto ayaa dil ugu geystay halkaas. 22kii lixaad bishii lixaad 19kii askari ayaa isaguna 5,000 oo shilin u dilay nin durawal ah bosteejada Kaaraan. 14kii bishii afraad 19kii askari ayaa laba wiil ku dilay isgoyska Howlwadaag saasoo kale. 25kii bishii lixaad isla maalintaas laftigeeda rasaas ayuu ku furay, laba wiil buu ku dilay. Nin kalena askari kalena bajaaj buu xabad ku furay, gabar baa ku dhimata la yidhahda Xamdi. Bishii Juulay nin askariya saasoo kaleetuu qof kale ugu dilay. 22kii bishii lixaad 20kii askari baa 5 xabo oo sigaar asaan sheegnay nin 70 jir ah magaalada isaguna ku jiray Xamar Jajab agteeda. Isla 20kii bishii koowaad askari durawal gaari xamuul ah keen lacag waa ku dilay. Marka horta dadkaas Soomaaliyeed oo dhiigoodu iskaba noqday yacni maanta baylah noqday, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala agtiisa qofka muslimka ah dhiiggiisu xurmuu leeyahay. Kacbaduu ka xurmo weeye. Kacbadan aan tagno oo xajka aan u aadno oo cumrada aan u aadno waxaa ka xurmo weyn oo ka maqaam sarreeya dhiigga qofka mu'minka ah ee muslimka ah Ilaahay agtiisa. Innagana dhiiggii qofkaas baa wuxuu noqday wax aan qiimo lahayn, wax aan qiimo lahayn. Waxaana u daliila dadkan waxaan samaynaya oo inagu dhex nool oo inala jooga oo dowladdii ag jooga, bal kuwii Yacni dowladda ka tirsanaa ee askarta u ahaa ee dareyskeeda sitay, labiskeeda sitay, ee qoryaheeda sitay ayaa sidan samaynaya. Waa arrin aad iyo aad looga murugoodo, aad iyo aad looga naxo. Caawa ninkaas odaga ah carruurtiisii waa agoon, dumarkiisii asay bay sidaan. Ninkaas kaleeto oo mootobajaajta watay sidaasoo kale oo quutalyoomka carruurtiisa maanta u raadsanayay magaalada u soo baxay. Dhibaatada intaa leeg iyo dadka dhiiggooda aan sidaas loo qiimeynayn oo askarigii magaalada joogay uu saa u dilayo waa arrin naxdin leh. Marka horta Ilaahay ha u naxariisto dadka Soomaaliyeed ee dhiiggooda uu hadurka iska noqday, aadka maaragtay loo fududaystay. Waana dhibaatada iyo cuquubada ina haysata Soomaali ahaan, cuquubadahaasoo dhammaanteen ina wada gaaraysa, mid dalka jooga, mid aan dalka joogin, ummadda oo dhan bay dhibaatadu markay cuquubadu soo degto dadka oo dhan bay gaaraysaa. Qofka dulmiga loo dilo ee dhiiggiisu halkaa uu ku daadanayo dhammaan waxa weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa u aaraya, Ilaahay waa u aaraya. Wattaquu fitnatan laa tusiibanna aladiina dalamuu minkum khaasa, ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacala leeyahay. Yacni iska digtoonaada musiibada iyo ciqaabta idinku dhacaysa dadka dulmiga samaynaya keligood haddii aan ku dhici ahayn ama aan gaarihayn. Su-aasha meesha taalla marka waxa weeye oo aan jeclahay inaan dowladda weydiiyo waxa weeye tilmaan. Horta arrintan waxay tilmaamaysaa kow, horta ciidanka booliska inay ku jiraan oo ka buuxaan dad badan oo aanay ahayn inay booliis ku jiraan ama ay dowlad kaba shaqeeyaan ama qorayba loo dhiibo, oo sufaha ah, oo mujrimiin ah, oo gacan ku dhiiglayaal ah, oo ay ahayd xabsi inay ku jiraan. Ma ahayn in ciidan laga dhigo, in ciidan laga dhigo ma ahayn, ama magac qabiil ha ku yimaadaan ama wax kale ha ku yimaadaan. Qabiilka xataa haddii wax loo qoraayo dad fiican keensada waa in la yidhaahdaa, ma aha in gacan ku dhiiglayaal loo qoro ama loo daayo. Taas waa horta waxay muujinaysaa imisa inoo dhiman oo kaleeto oo qofka hadda saaka Muqdisho isgoyskeeda u soo baxa ama bajaajta soo raaca, askariga meesha taagan imise askari baa ku jira oo xabadoodu inagu soo jeedaa oo aynu sugaynaa inay ina dilaan ama ina laayaan. Imise ayaa ku dhex jira oo haray hadday maalin walba saan ugu dhex jiraan ilaa iyo 5 sano, 6 sano, 7 sano, 10 sano hadda ay saan askartu maalin walba dadka u dilayso. Kaas waa qodob. Qodobka labaad, waxaan dhegaysanayey afhayeenka booliska oo maanta xaadisadan ka hadlayay. Suxufi baa weydiiyey maalin walba dadkan Muqdisho iyo muwaadiniintan iyo shacabkan bajaajta iyo gawaarida BL-ka ah iyo waddooyinka iska maraya ama meelaha wax ku ganacsanaya oo ay askartanu dilayaan ilaa goormay soconaysaa? Aad baan ula yaabay afhayeenka booliska jawaabtiisi way yaab badnayd. Wuxuu yidhi adduunka dhan way ka dhacdaa, dilku waa dhacaa, meel boolis jiro dil waa dhacayaa, annaga waxaa nagu waajiba inaan soo qabanno oo aan marino waajibkiisa marino. Waa sax, waa run, adduunka dilku waa ka dhacaa. In waajibka booliska ay ka mid tahay inay soo qabtaanna waa ku mahadsan yihiin, waajibkoodayna ka mid tahay. Laakiin ma intaas keliya? Waajibka ugu horeeya oo booliiska saaran oo hay-adaha amniga saaran waxa weeye dembigan intaanu dhicin inay ka hortagaan. Waay waajibka u horreeya, waay waa inaad barato waajibkaaga. Waajibkiinu waxa weeye ma aha dembigu markuu dhaco keliya inaad raadisaan, waa inta aanu dhicin in laga gaashaanto oo waxyaalaha keeni kara oo dhan meelahay ka imaanayaan la gufeeyo. Maadaama la arkay askar badan inay soo noqnoqonayso inay dadkii xabad sigaara u dilayaan, miyaanay ahayn in booliis oo la nadiifiyo oo lagu sameeyo sida adduunka loo yaqaan, yani waxa loo yaqaan qiimayn, in askari walba faylkiisa qiimayn lagu sameeyo oo tababarkiisa la eego oo akhlaaqdiisa la eego oo suluugkiisa la eego oo usluubtiisa iyo anshaxiisa la fiiriyo, ya discipliinkiisa la fiiriyo, miyaanay ahayn?
Oo dib loogu noqdo oo waxa kan mujrimiinta ah ee ka buuxa, ee gacan ku dhiglayaasha ee ka buuxa meesha ka buuxa, oo booliiska ka buuxa, oo askarta ka buuxa laga saaro. Markaa maxaa diiday? Maxaa u diidaya dowladda inay safayso? Maalin walba waxa kanu inay soo noqnoqonayaan waxay daliil u tahay fashilka dowladda, ama waxay daliil u tahay inaanay dan ka lahayn haba yaraatee dhiiggan dadkan muslimiinta ah, masaakiinta ah, habeen walba agoontoobaya. Labadaa mid uun bay noqon kartaa: ama inay shaqadoodii aanay garanayn hay-adaha amnigu iyo dowladdu aanay shaqadooda garanayn, ama inay ku fashilmeen. Labaduba waa kala daran yihiin, laba shay oo kala daran waa. Arrintanu waxay uga baahan tahay madaxda dalka oo ugu horeeyo madaxweynuhu, isagaa waxaan ka mas-uula. Waxaa looga baahan yahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa u ducaynaynaa mar walba, oo dowladda waxyaalo badan way haysaa, laakiin waxaan leenahay arrinta sidaan u soo noqnoqotay inaan waxba laga qaban oo laga safayn ayay muujinaysaa, oo ciidankii ay weli ka buuxaan, weli ka buuxaan. Midda kale, dadkiibaa waxaad leedihiin, dowladdu waxay leedahay dadkii dalkooda ha ku soo noqdaanoo ha maalgashadaanoo ha samaystaanoo ha waxaystaan. Ya kaasuna waxay ahayd warka labaad oo maanta aan rabay inaan ku sheego. 8 dhallinyaro ah oo rag iyo dumar isugu jira oo Soomaali ah ayaa jasiiradaha Giriiga maanta iyaga oo geeri iyo nolol u dhexeeya laga helay. Geeri iyo nolol iyagoo u dhexeeya, biyo afka loogaga shushubaya. 30 kalena waa naga dambeeyaan bay dhihiin oo waa la la'yahay meel ay aadeen. Dadkaasu maxay ka carareen oo dalkooda uga cararayaan? Waxay uga cararayaan waxaanoo kaleeto ku odhanaya. Maxaad odhanaysa? Waddadaanoo iska maraya askari baa imanaya, booliis iyo calaamadeedii buu wataa, labiskiisii buu gashan yahay, rasaas buu igu furayaa haddii aan xataa kelimad ku celiyo. Adduunka waxaasu kama dhacdo, adduunka kama dhacdo. Dil waa ka dhacaa, laakiin askar labisan oo xabadihii wata dowladdu u gelisay iyo dharkii ay u gelisay oo dadka laynaya, shawaaricda ku laynaya oo jidadka ku laynaya, waxaas adduunka kama dhacdo adeerayaalo. Ilaahay laga boqo. Waxaasuna xujana ma aha. In waxa kan la kala nadiifin kari waayana xujo maaha. Oo ilaa waktigan, ilaa iyo 2018-kii uu soo batay dilkan ilaa maanta waa 5 sano, 6 sano, maalin walba uu dhacaya, askari baa dhacaya. Marka maxay yihiin dadkan maaragtay booliiska idiin dhex fadhiya oo lebiska idiin gashan? Ma madaxweyneyaashu dadka ay u dirsadaan shaqadan ayaan kafaa'o u lahayn oo garanayn dadka say u kala nadiifiyaan? Hadday saas tahay, may dad xirfad leh u dirsadaan oo booliiska u kala saara, oo dad disibliin leh meesha keeno ku reeba, inta kalena ka saara meesha, si dilkan looga hortago? Muxuu yahay qofkan qiimaha nafta aan garanayn oo xabad sigaara ama xabad moosa ama 1000 shilin dadka nafta u goynaya? Muxuu yahay? See ugu jiri karaa qofkaasu ciidanka? Dembiga ugu weyn oo dowladdu ay leedahay ma aha inay soo qaban weydo, waxa weeye in kaasu uu booliiska ku dhex jiro, kuwo kaloo badanana ay weli ku dhex jiraan. Taas weeye dembiga ugu weyn oo dowladda xambaaraysa. Madaxweyne kasta ayaan xambaaraya dembigiisa, Ilaahay usoo istaajinaya carruurta yaree agoonta ahee habeen walba la agoontaymanaya. Wallaahi isagaa loo soo taagaya. Waxaasoo kaleeto marka wax socon kara maaha. Su-aal baa meesha taagan: maxaa ugu wacan marka arrintaas? Sababtu maxay tahay booliiska waxaan maalin walba ay arrintan dadka u dilayaan? Laba mid waay: in booliiskii aan inta dib loo kala hufo wixii aan dad anshax leh ama disibliin leh ama qaab booliis leh aan ahayn oo ku dhex jira laga saaro, oo loo sameeyo dad Ilaahay ka baqaya oo Ilaahay ka cabsanaya oo musuq maasuq aan aqoon oo qabiil iyo u eexo aan garanayn. Ee dadka Soomaaliyeed, dadka booliiska u noqonaya ama meelaha ilaalada ka noqonaya, dad anshaxeeda leh la keeno. Taas ayaa loo baahanya. Taas waa qodob. Qodobka labaad waxa weeye inay dowladdu tiraahdo meeshaan dadkan qabiil bay u xujo kale ma noqonayso. Qabiil haddii aad xataa dadka wax ugu qaybinaysaan, qabiilku qof anshax leh oo keensada dheh, waxa kan kaleetana ka saara meesha, gacan ku dhiglayaasha ka tuura meesha oo ka safeeya. Shalay bay ahayd markii aynu ka hadlaynay oo dowladda ra-iisul wasaare Xamse, khayr Allah siiye, uu soo bandhigay 5000 7,000 oo, maxaan kuu sheegaa, shaqaale dowladeeda oo 1,600 ay ka soo xaadireen, 1,600, 5,700 ay maqan tahay, mushaharna ay qaadanayaan. Maxaa laga qabtay? Aaway xisaabteedii? Xisaabteedii aaway? Marka dadka qabiilka loo qorayo hadda waaba lagu imtixaanmay, oo dowladdan haddayba leedahay xujo oo pressure baa qabaa'ilka naga saaran. Adeerayaalow, qabaa'ilku dad fiican ha keensadaan booliiska, xabad ha noogu dhiibinina dad oo maaragtay annaga markaan waddada marayno annagana dilaya. Kii aan u malaynayna inuu nabadgelyada noo hayo, hadduu isaguna dilo, maxaa naga hadlaya? Maxaa naga haraya? Maxaa ummaddii ka haraya? Ummaddii waxba ka hari maya. Midda ku saabsan marka, maxaan kuu sheegaa, naseexada aan usoo jeedinayo dowladda, oo weliba aan usoo jeedinayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Ilaahay subxaana wa tacaala khayrka ha waafajiyo, waddada toosanna Allah ku toosiyo. Waxaan leeyahay, madaxweyne, dad badan oo naseexo soo jeedinaya, madaxweynayaasha Soomaaliya waxaa lagu dhaliilayaa inaanay cidna dhegaysanaynin, dhagaha ay cufanayaan. Annagu inaad dhegaysataan iyo inaydinaan dhegaysan, inaad qaadataan iyo inaydinaan qaadan, mas'uuliyaddayada ma aha, mas'uuliyaddayada ma aha. Mas'uuliyaddayadu waxa weeye amaama Allah inaanu ammaanada u gudanno oo talada idiin soo jeedino. Alaa hal ballaqtu? Allaahuma fashhad weeye. Berri Ilaahay subxaanahu wa tacaala hortiisaa la tegayaa. Nebigeennu calayhi salaatu wasalaam waddada lagu badbaadayo waa caddeeyey. Wuxuu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam: "Halaathun munjiyaat", saddex arrimood dadka iyo ummadaha iyo shucuubta iyo dowladaha way badbaadiyaan, badbaaday u yihiin. Kow, alcadlu fi alghadabi waalridaa, cadaalad inay sameeyaan oo sugaan meel walba, cadaalad inay sugaan waa ku badbaadaan. Dadkaa ku badbaada, naftaa ku badbaada, maalkaa ku badbaada, ummaddaa kala badbaada dhexdeeda, shacabkaa ku badbaada, madaxdaa ku badbaada, dowladdaa ku badbaada, ummaddaa ku badbaada, qofkaa ku badbaada cadaaladda. Alcadlu fi alqadabi waalridaa, cadaalad iyo haddaa raalli ka tahay labadaba. Kow waa qodobka kow, waa tiirka koowaad oo lagu badbaado. Arrintan cadaalad bay u baahan tahay, arrintan cadaalad bay u baahan tahay, madaxweynow. Waxay u baahan tahay dadka meelaha ku jira oo booliis ku jira oo dowladda ku jira oo shaqooyinkeeda ku jira oo cadaalad la'aanta u jooga, aan u qalmin inay jooga. Ra'iisul wasaaraan la weydiinayn, wasiir baan la weydiinayn, agaasimaan la weydiinayn, shaqaale kasii hooseeyaba madaxiisa iska daa. Adiga madaxweyne ah, hadda Mudane Xasan Sheekh Maxamuud baa jooga, shalay Maxamed Cabdullaahi Farmaajaa joogay, sidaanaan ula hadlaynay. Doraatii ka horraysana adigaa joogay oo mar kale hor joogay. Ilaahay qofka mas'uulkaabuu weydiinaya. Cumar ibn Alkhadaab radia allahu canhu, khaliifatu raashid, waxaa laga hayaa oo uu yidhi: "Low catharat baqlatun fi lciraaqi lakhashiitu an yas'alani Allahu tabaaraka wa tacaala." Oo macnaheedu yahay, haddii neef arya ama baqlad dadku ay raacaan oo gaadiid ka dhigtaan ay waddada mari kari weydo oo ay kufto, Ilaahay inuu weydiiyo ayaan ka baqayaa yowma alqiyaama, maxaad waddo ugu samayn weyday? Cumar Alkhadaab saasuu leeyahay. Annaga kama hadlayno hadda baqlad iyo neef aryo waddo loo samayn waaye, dadkiibaanba waddo ay maraan lahayn oo biyuhu qaadayaan oo dhiiqadu qaadaysaa oo gaajadu qaadaysaa oo abaartu qaadaysaa oo daadku qaadayaa oo booliisku laynayaa. Marka taas waxaa la weydiinayaa boqorka, madaxweynaha, suldaanka u horreeya ummadda waajibkiisa wey. Ummaddan cadaalad ka sug, badbaadadaada adiga ku jirta, ummadda badbaadadeedana ku jirta. Dadkan booliiskan ku jira waxaa ka buuxa dad criminals ah, criminals baa ka buuxa. Ninka 5,000 oo shilin u dilaya qofkaas waa criminal, waa qof aan waxba lagu aaminsan karin. Kuwaasoo miiran imisaa ku jira hadda booliska oo noo harsan? Ilaan maalin walba waxbay dilayaan.
Waxaa lagaa rabaa meel arrintaa inaad saarto. Waa arrinta taagan. Arrimo kaloo badan oo lagala hadlayaana way jiraan oo ummaddu ay ka cabanayso. Waa qodob. Nebigu calayhi salatu salaam qodobka labaad wuxuu yidhi oo badbaadada ahi alqasdu fi alfaqri waalqina. Qasdigu waxa weeye luqadda casriga ah maanta haddaynu ku nidhaahno waa maaraynta dhaqaalaha, waa maaraynta economical management waay. Yacni dhaqaalaha sida loo manage garayo waay, sida loo maareeyo waay. Waxa yar oo aad haysato iyo waxa weyn oo aad haysato in la beekhaamiyo waay, inaan israaf dhicin waay. Xafladaha magaalada Muqdisho ka dhaca, hebel baa loo damaashaad, xildhibaan baa loo dhigay, wasiir baa loo dhigay, hebel baa loo dhigay. Huteeladu guryaha dadkay ka badan yihiin magaalada Muqdisho. Huteeladu guryaha dadka ay degan yihiin huteelada ka badan. Kulligoodna waa buuxaan, kulligoodna waxa weeye xafladaha habeen iyo maalin ka socda. Waxa lacag waxaas ku baxaya oo qaybo badan ay dowladdu samayso. Sow israaf maaha? Sow waxaan meesheedii dhicin maaha? Shaqaale aan loo baahnayn oo la qoro, sow lacag meesheedii lagu khasaariyey maaha oo miisaaniyaddii la saaray oo meel kaleeto oo uga baahanay ay jiri lahayd? 80 wasiir, 70 wasiir, dal aan waddankiisiiba gacanta ku haysan oo uu dowladnimadiisii iyo mu'asasaadkiisii aanay dhisnayn oo institutionadiisii aanay dhisnayn, in wasiirre aan shaqo hayn, wasaarado aan shaqo laga hayn, meel aan waxbaba laga qabanayn, ya oo kuraasidii iyo miisaskii lagu fadhiisan lahaa xataa aan lahayn, in 100 wasiir loo qoro, 100 ku-xigeen loo qoro, oo 100 dowlo loo qoro, oo 100 agaasime loo qoro, sow israafkii ma gelayso iyo dhaqaalihii meel aan meesheedii ahayn inuu ku dhaco, hadhowna laga cawdo, gaajo laga cawdo? Badbaadadu waxay ku timaadaa adduunku wixiisa waa beekhaamsadaa, waa ilaashadaa dhaqaalihiisa, dowladu way ilaashadaan. Dadka xataa dowladaha ah oo maxaan kuu sheegaa, wasiire ha noqdaan, agaasimayaal ha noqdaan, parliamentarian ama dadka maarata xildhibaanaha ha noqdaan, adduunka waa lala xisaabtamaa. 100 shilin ama $100 meel gaara uma leexin karaan. Transparency baa jira, daahfurnaan baa jirta, waa lasoo qabtaa. Qof walba waa cabsanaya, wuu baqaya inuu shilin meel kaleeto uu ku baxo. Marka nabigeennu calayhi salaatu wasalaam hadalkiisu waa mucjiso. Qofku hadduu wixiisa raqaalaysto, Soomaali gaaja ma hayso, Soomaali sabool ma aha, Soomaali wax la'aan ma aha, Soomaali dal faqiira ma aha, laakiin Soomaali waxaa haysata maamul xumo iyo inaanay waxoodii wax u maamulaya oo si fiican ugu beekhaaminaya aanay lahayn. Saasaa marka waxay ku dhacaysaa qofna inuu bararo, qofna inuu maaragtay gaajo ku seexdo ama uu gaajo u dhintaba. Alqasdu fi alfaqri waalghina waa lagu badbaadaa. Ummadaha adduunka hadda dhaqaalahooda dowlado yaryar oo waxaa jira dowladaha waaweyn ka dhaqaale fiican. Waxa ay ku dhaafeen ma aha resource ma laha, batrool ma laha. Annaga hadda batrool baa maalin walba waxaa leeyahay batroola lasoo saaro. Batroolka maba u baahnin in lasoo saaro, kaydka dambe ha ahaado. Kuwa kaloo dhulka korkiisa saaran oo xoolaha ah oo beeraha ah oo badda ah ayaaba naga badan haddii la maareeyo, ayaa naga badan haddii la suuq geeyo, ayaa naga badan haddii si fiican loo manage gareeyo oo si fiican loo maamulo oo si ammaano leh iyo dad yaqaana loo keeno. Marka adduunku resourceskiisa waa ilaashadaa, saasay adduunku ku hormaraan oo dowlado yaryari ay ka hormarayaan dowlado waaweyn. Alqasdu fi alfaqri waalghina waa waxa lagu badbaado weeye. Haddii kaleeto ummaddu waxay noqonaysaa ummad gaajaysan oo dhibaataysan oo abaaro iyo dhibaato u dhimanaysa. Arrinka saddexaad oo badbaadada ahi waa oo labadaana koobaya waa cabsida Ilaahay, khashyatullaahi fi siri waalcalaaniya. Meeshaan haddaan Ilaahay laga biqihayn, alla ka cabsi haddaanu jirin, ammaanada haddaan la ilaalinayn oo cadaalad lagu maamulihayn oo si ammaano leh oo transparency leh wixii loo maamulihayn, wixii Ilaahay ina siiyo, ummaddaas waa rogmanaysaa, ummaddaas waa rogmanaysaa, ma badbaadayso, halaag bay ku sugnaanaysaa. Waana waxa ina haysta ummaddan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala halaag dabargoyn ah Ilaahay ummadda Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam Ilaahay waa u damaano qaaday inaanu ku dabargoyn, laakiin dagaallo, dhiig, khilaaf, gaajo, abaaro, dabaylo Iyo waxa la midka ah ayaa lagaga goynayaa halaageeda. Taasuna waxay ku timaadaa asbaab iyaga xaggooda ka timi oo ay sababsadeen. Waxaan u baahannahay inaan asbaabta halaaga iyo dhibaatada ka fogaano. Dadka madaxda ah iyo dadka mas-uuliyiinta ah meel kastoy joogaanna Ilaahay ha waafajiye ee inay qaataan hadyigii Nebiga calayhi salaatu wasalaam, oo waddadii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ay raacaan. Kitaabkan Qur'aanka ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ina siiyey oo Ilaahay inoo soo dejiyena, dowladnimo oo dhan iyo siyaasad oo dhan iyo dhaqaale oo maarayntiis oo dhan iyo qaabkii ummadaha looga hormari lahaa kitaabkan Qur'aanka ah bay ku duugan tahaye. Dib ha loo fiiriyo, dib ha loogu noqdo oo isaga arday ha loo noqdo oo ha la weydiiyo. Taasna waa kula talinaya madaxweynaha iyo dadka la shaqaynaya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala towfiiqda hana waafajiyo, ummaddaana Ilaahay naxariisa kusoo dejiyo, dhibaatadana Allaha ka dulqaado. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryaynaa inuu Ilaahay dhibka naga dulqaado nagu raagay, Ilaahayna toobada naga aqbalo, kuwa u toobadkeena oo u noqdana Ilaahay naga dhigo. Sala Allahu calaa nabiyina Muxamedin wacala aalihi wa saxbihi ajmaciin.